Roobab culus ayaa ka da'ay bariga iyo koonfurta qaaradda Eeshiya, iyadoo waddamada Jabaan iyo Hindiya ay tobannaan qof ku dhinteen daadadka iyo dabaylo meelaha qaar guryaha dumiyey. Ilaa 20 qof ayaa ku dhintay roobab ka da'ay koonfurta dalka Jabaan, iyadoo dowladdu ay howlgelisay in ka badan 10,000 oo askar iyo howlwadeennada gargaarka isugu jira. Deegaano badan oo u dhow webiga Kuma ayay guryaha dul mareen biyaha fatahay, iyadoo kumanaan qof la daadgureeyey. Dad badan ayaa lagu la'yahay fatahaadaha. Saadaasha cimilada ayaa tilmaamaysa in roobabku ay sii di'i doonaan maalmaha soo socda. Galbeedka waddanka Hindiya waxaa isagana ka da'ay roobabka mansuunka ee xagaaga, iyadoo deegaano badan ay xaaqeen daadadku. Magaalada dhaqaalaha Hindiya ee Mumbai ayay si ba'an roobabku ugu dhufteen, iyadoo malaayiin qof ay isku xanibmeen. Magaalada ayay 48 saacadood oo xidhiidha kasii di'i doonaan roobabku. Digniinaha dowladda ayaa dadka deegaanada qaar u sheegaysa inay ka taxadiraan roobabka la filayo. Roobabka xilliga xagaaga da'a ee waddamada bariga iyo koonfurta Eeshiya ayaa inta badan sababa khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba leh. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.